Cumar Ciise Maxamuud, qabiilkaaga yaa waay?
Salaamaan.
Salaamaan yaa ka tahay?
Farax.
Farax yaa ka tahay?
Haysow.
Heesu yaa ka tahay? Baabgaal ama Rees?
Baabgaal.
Baabgaal yaa ka tahay?
Muse Bakir.
Ah, Muse Bakir, okay. Right. Yaa ka dacwanaysaa?
Ya.
Ninkaa ka dacwanaysa Cali Aadan Muumuuriyaha miyaa?
Ah, Cali Aadan Muumin weeye.
Cali Aadan Muumin waa reer Warsame isaga, soo ma?
Reer Warsame, haa.
Maxaa uga dacwanay?
Waa reer
Muxuu ku sameeyay? Yah, Cali Aadan Muumin ma reer Baxdo?
Nin reer Warsame weeye.
Ma reer Hobya mise waa reer Baxdo?
Waa reer Baxdo.
Cali Aadan Muumin waa reer Hobyo.
Nin waa ka soo guuray markii hore Hobyo, laakiin hadda Baxday ku nool yihiin dadkiisii.
Anigu Aabbihii Hobyo igu quraan saar anoo yar.
Ya.
Aabbihii asaga dhalay anoo i quraan saar hadda kahor, anigoo yar oo aabbihii quraan saaray.
Waa ka soo qaxay xilligii Salabaankii iyo isku qabteen sacadkii uu ka soo qaxay. Kadib markii intuu ku dhaqnaay.
Baxduu yimid.
Ah.
Waaya, nin mu'min ha dhalo fiican oo sheekh ha dhalo ninkaas.
Iyo kolley qof kastaa waxay tahay iyada anfacaysaa. Marka ninkan ninuu dhibaato u geystay.
Muxuu kugu geystay ninkan?
Dhibaatadaas Markaa nin hadda ka hor baan isqabanay. Markaa isqabanay waana kala qabtay. Markiina kala qabtana waxa weye intii la hayo ninkaas odagaa dhagax ugu itaalay. Dhagaxii marka dhibaato badan uu u geystay iyo maaragtay naafo madaxa. Marka waa kaan.
Macali Aadan mar dhagax kugu dhiftay?
Haa.
Sanadkii?
2007-dii.
2007-da waa xilligii ay maxaakiimta bilaabanaysay.
Haa, wax yar ka dambeysay. Bilowgu maahane, burburkii wax yar ka dambeysay.
Aa, waa runta ahaa. 2004-tii, 2005-tii, 2005-tii ay bilowdeen, 2006-dii, 2007-dii burbureen.
2006-dii burbureen, 2007-dii aakhirkeeda waa meelahaas.
Aye, markaa Bahab Gaaliyo reer Warsa ma wada fadhiisteen?
Yaa.
Bahab ma wada fadhiisteen?
Baab Galiyo.
Ya.
Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay? Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay?
Midda kale, Axmed oo dadka kula jooga waa inay aamusaan markaa maxkamadda saaranta u sheegaya, hadal lama ogolo.
Ya walaal.
Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay, abuu? Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay? Suusa wuu kuu waxyeeleeyey. Ku soco toobigaaga.
Niyo dhagaxan, dhagaxu waa laba nooc hadda deegaankan. Dhagaxa waxa weye midna waxaa la yidhaahdaa xaran, midna garmaqaate. Garmaqaatuhu marka nooca ugu adag waaye. Intuu iga habiyey hadda ishaas ilaa dhinacaas kaluu iga habiyey. Hadda nabarka waa arki kartaaba, waa kaas. Midna waa kan. Marka waa kaan.
Waaya.
Dhibaato marka badan ugu reebtay iyo maaragtay waxyaalo tiro badan. Marka waxaan rabnaa aniga ninkaas odaga maaragtay haddaad cadaaladda aad ka shaqayso inaad maaragtay arrintan aad gasho. Anigu hadda ninkan meesha ku nool yahay ma garan weyn, mana aqoon weyn. Maadaama aan siri maaragtay jid wanaag loo mari karo amaad ku raadidaa. Marka waa kaa.
Okay, one minute.
In badana wacay, waana iga qaba diiday taleefankii iyo maaragtayay iyo maruu sikay daba wareejiyo. Marka waxaan rabaa hadday cadaalad jirto in ninkaas xaqiiga la iga qaado.
Okay. Waxaan ku weydiiyey, kiiskiina markay dhacay sida dhaqanka yahay ma u fadhiisteen Baabgaaliyo reer Warsame.
Haa.
Maxaa lagu xalliyey?
100,000 iyo aa la iga siiya bargooyaha.
Meeqaa lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaaliya, xilliga 100,000 oo shilin Soomaaliya socday ahayd.
Aa lagaa siiyey?
Haa.
Marka muxuu kuu dhimay marka dhagaxadii, muxuu kuu dhimay caafimaad ahaan?
Dhagaxin inuu naafo tiro badan ugu reebtay madaxa, yacni sukay dhex yaacay markii ugu dhacay. Ilaa kadib ilaa adu markii hore adu waxa weye nin xoogaa iska yar baan ahaa. Markii waxa weeye marka 2007-da qiyaasi kartaa, iska remiya baan ahaa. Waa iska dhib yaraystay. Kadib marka wuxuu ugu reebtay naafo tiro badan iyo dhibaato tiro badan, madaxii oo garaacmaya 24 saac. Waxa weeye marka waa iska yaraystay. Inkee waxaama dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay, labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 oo shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa isaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan ihi niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay taleefankiina waa iga qaba diiday. Waxa weeye mar ugu damiyo niyow anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida uga qaata maana aqoon weyn. Waxa weye Daaro, maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalad ana wax iga qaado.
Okay, markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii la ii baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa migta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qancayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha?
Aa.
Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta ku xukumo hadduu hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwadda ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeyo.
Kaala hadal baatan. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeyo. Hadda uu ku daawanaya.
Maxkamad gobol walaala, dhibkan kama dhicin, baxduu ka dhacay, deegaankan baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu baxdaan joogaa, degmada Baxdo.
Waay. Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana Dairow, aniga dhibkan maarata marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey, maarata buuqu waa dhibaya, aniga dhammaa waxaan noqday nervous oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sukay kacaya. Sidaas la ajrigeed dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yiri daawo oo cimriga waa waxa weeye dam cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka nin dhibaatadaas ay haysa, ninka odaga ah waxaa ma isiradaas aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay caaqiro u dirta. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxay raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaadan waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social mediaan ka aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa.
Ha.
Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xali karaa meeshu mogta waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhibto ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ma ka hesho soo maahaa dheh.
Haddii Aa, inaan ma keela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoon culays ka dhigin, wax sheeg, maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaa rabixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la Daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow salaaman kar.
Waa fiicanta, Ilaahay khayr badan khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Haye.
Qoys oo
Hadda wuxuu leeyahay xuquuqda anugu aan lahay.
Haa, waa gadad wey, hadda gadad wey, waa maqlaya.
Hortaas
Laakiin horta nin dhib ku dhaca waaye, waana xoogaa warkaas badan uu isaga xanaaqa walaalkay, waana dhibane. Wuxuu jeclaa lahay ninkii inta la keeno inuu yidhaha walaalkay dhib waa u geystay, waa ka samafala, raalli ha ahaado, ee ninkii in meel gadaalo daaha inta lagu qariyo Waxyaalahaasuu ka xun yahay.
Waa diiday soo qabto maxkamadda, waa diiday, waa diiday. Waa diiday maxkamad ma qabsanaa dhah. Nin weriyaa waa kreditkiisa ilaashanaya ninkan.
Hadda dhib male, annagu sharafkiisa hadday wax u dhibaydo maxkamaddu, annagu dhibanaan hoo saasaana soo taajiya. Haddaan annagu hadda dhib qabno maana soo raadsanin maxkamadda, ma garat?
Waaya.
Daahir, mid ma ku darsan karaan?
Haye.
Marka Cali asagu dhibana maahan.
Ninkan isbitaal maa la geeyo horta, la fiiriyo inuu maaragtay
Ninkan isbitaal in la geeyo waa, laakiin isbitaal intaan la geeyin ka hor waxaan rabnaa ninkan haddaa isbitaal la geeyo, waxaan rabnaa Abubakar ee nimanka la yihahdo Bahabgaal iyo reer Warsame inta wada fadhiistaan ma ku qancaysiin oo mutafaqa calayhi mata haddii ninkan dhaktar la idin geeyo? Haddii kale inta hadda dhaktar la geeyo haddana garti meeshiday ooleysaa, sababtoo ah maxkamad mataqaan islaamiya ma xukumina leeyahay. Haye.
Daahir ma gar.
Waxaa samaysaa haddaa fikradeeda ku darsado, wiilkaas sidaa u fahmay Cali wuu ka dhudhuumanayaa. Maadaamuu ka dhudhuumanayo Cali Aadan iyo ninkaani WhatsAppka iskugu keen, dhexdooda gal, odayaasha Saleebaana u dir, saasaana qabi lahaa.
Anna waxay ila tahay Adeer waxay ila
Suu ku qanco.
Okay, Queen ayaa mid kuu sheego, sug Nafisa wax yar.
tahay
Queen ayaa mid kuu sheega in adeer weligeeda family wax kala gaari jiray, dadkana family wax kala gaaraan oo odayaal kala dhex galaan ahayd, laakiin arrintii dib ka weynaatay, arrintan hala xalliyo unbay joogtaaye. Muhiim ma ahan ilaaba ilaaba in la yidhaahdo weriye sharaftiisa dadkaa lasoo dhex fadhiisiyo ha la gorgortamo. Meelay ku gorgortamaan way yaqaanaan, waana odayaashooda midooda.
Maya, public ma ka wada, luuqaa ka wada, luuqa iskugu geeyo.
Daahir u yimid Haa, maya, luuqa haa, luuqa waa laisugu geyi karaa taas laakiin inta maya.
Ani waxay ila tahay 40-kaas kun In loo bandhigo tolka oo wiilka kasoo jeedo.
Maya, ani public maba qababa because Cali Cali Aadan waa nin caan oo la yaqaan, ma ogtahay, mana imaanayo.
Maya, qof waa xanuun.
Marka waxaa qabaa luuqa in la iskugu geeyo.
Horta wiilka jug waa gaartay, wiilka jug waa qabyaa.
Haa, wiilka xataa waa xanuunsan yahay, aad uu xanuunsan yahay sida dareemaya xagga
Wiilka jug waa qabyaa. Madaxana wax ka xun male, guys, madaxa wax ka xun male.
Marka jugtii madaxa ka soo gaaray ayaa waxaa la yidhi weligaa intaad ka dhimanaysa daawadaas lay ku soconaya, ma fahantay?
Maya, aa maya, waxaa laga yaabaa haddii Hindii meelahaas la geeyo in qaliin lagu sameeyo oo u toostaa laga yaabaa, ma fahanti?
Saasuu odayga marka usoo laba kacleeyay.
Marka 40-ka kun ha la siiyo nimankan 40-ka kun odayaasha ha loo bandhigo.
Haa, ina xidido wax ka gaarayna laga yaabaa.
Haa, inuu xidid madaxa ku furmaa laga
Ha la
Hadda 40-kii dhegayso, 40-kii ma wada hayo Cali, wuxuuna
yaabaa.
Maya, odayaala waxaan bixinayo Odayaala bixinayo, maxaa odayaasha tolkiisaa loo bandhiga.
leeyahay ma rabo in la iisoo aruursho.
Ani waxaan qabaa wiilkan in lacagtaas la siiyo.
Dhowr jeer wuxuu kusoo celceliyey waa lasoo aruurshay, ma rabno.
Wiilka operation oo u baahan yahay, operation xooggan oo u baahan yahay.
Maya, walaa wax weynaa qaldan. Waxaa maqli jiray gar Saleebaan iyo ilmo garabkeeda googoyna u dambaysa.
Qaaye ha degdege, in habarar u taha laga yaabaaye.
Maya, aniga waa ii siman yihiin rag Saleebaan oo ayagu iswaxgaarsiiyey.
Degdege.
Maya, anugu maxkamadda waxaan mooday dadka xaquuqdooda dhibanayaasha in lagu raadiye ma moodinba dadka xaquuqdooda duguugaya inay qayb ka yihiinba.
Maya, inaad xaquuqdaas Maya walaalo, xaquuqdaada ku tuman mayno, han dhihin xaquuqdeennaa ku tumanaynaa. Xoogaa waxaana dhibaaya inaad public isku qaqabsatiin adinkoo rag wada dhasha ah. Waa fahantay soo maa?
Publican hadda abbaay Macaanta ilaahan ku dhaartay day kamara inaan soo hor fadhiistay adduunka waxaan ka necbay inaan la arag. Caawana waxa isoo hor fadhiisiiyey ninkaas walaalkay dhibanaha inta qori qaato oo Cali u tago inuu dhibaateeyo ma rabo, asaga inuu dhib galo ma rabo, asagaa dhibanaa. Waa barye waxaan idhi asagoo kabcadi jooga walaalo, waa iga diiday. Caawa marka inaan kaamaradan ka hadla waxa isoo soo fariisiiyey annagoo inaan dhib galnana diidan dhibanna, ma garan.
Adeer Daaro degan soo qabo. Say degan soo qabo. Haye.
Okay, Cumar madaxda Cumarow.
Haye, distigaan ka fiirinahay.
Cumarow.
Waana la badan meeshaana ma jirin.
Okay, in adeero hadda garta day garta horta gartii reerka lagu sheegi jiray oo aad iskugu miliqsaneed ha nooga dhigin.
Okay.
Waraa waxaa loo yiri gar Saleebaan iyo ilmo garabkeena googoyna u dambaysa. Inaga dhaafa taas, meel naga dhig. Dad wada dhashaa la yahay, babligaa la joogaa, hadalladeena inta la qaadaa meelahaas lala aadaa, dad waaweynaan nahay. Hadda wixii lagu soo xugmiyo oo walaaltinimo iyo wanaag iyo weji lagugu keeno aqbal.
Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal, Allah noo wada daaweeyo, waa naga wada xanuunsan yahay. Xoogaa maaragtay arrinta ha soo celceline, xataa luuqa in la iskugu kiin keenaan ka shaqaynaynaa oo arrintaa lasoo maaragtay lasoo dhammeeyo. Haddii in ehel la yahana xisaabta ku daroodan cadow wax ka goysanayno walaalka uu yahaa.
Wallahi macanta waa fiican tahay, si fiicanaan u hadashay. Annaga keliya waxaa naga dareemaydaa waxa waaye waxna raba, wax noo samafala, waxna qaata oo walaalahan weynay. Babligan saasaana keentay. Waxaa soo haray adkaynta ninkan haddii inta dhakhtar la geeyo laga soo quusto ama uu ku raysto ama uu ku raysto waayo waa macne. Laakiin wax yaroo sheeh oo asna aan dhakhtar geeyahayn wixiina iska taagan yihiin, caawa haddaan idhaa ha la keeno, wax macnaana tari mayda, wixiina ku dhammaan maayaan, sharafna ma lahan, ma garan.
Dhegeyso
Aniga marka waxaan rabaa ninkan wax looga
Okay, degan ii kaadi wax yar. Alxaasil adinka hadda fartankaasaa ku dhagteen.
Cali walaalka
Qaayo, sug sug sug, wax yaraa jira, dhegeyso.
Annaga abbaay waxaan isleeyahay haddii ninkan dhakhtar loo wado lagala soo quusto oo la yidhaa war ninkan tii Allah ku dhacday wax lagama tirtiri karo.
Inaa adeer dhegeyso.
Waxaan isleeyahay afartankaasu way dhow.
Horta wiilka Ilaahay ha caafiyo kow. Waxa kula hadlaya waa degan. Wiilka Ilaahay ha caafiyo horta kow.
Aamiin.
Marka kaleeto ninkan nin neerfa qabo, neerfuu ka qaaday, xanuun neerfaha uga dhac dhagaxu soo maaha. Ninkan daawo u baahan yahay maanta, mag uma baahna. Maanta mag inta la siiyo waxba u tarime, ilmaha hadduu dhalo unbay ka dhaxlaayeen maahane. Hanti maanta la siiyo waxba u tarime. Waxa waaye uu u baahan yahay waa daawo. Saddex optionaa laguu soo dhigay. Waxaa fiican inaa wax fahantidaa fiican. Saddexda optionoo laguu soo dhigay waxay tahay, waxa lagu yidhi ciddii ku laabo, wadaadada u tag, intii magtiisa noqonayso iyo xakunka, hadduu daawo iyo mag isku qaadanayo iyo hadduu daawo kaliya leeyahay iyo hadduu mag kaliya leeyahay keen.
May maqlaysaa?
Intiiba waa laydinka waayay. Saddexdii optionba waa dhinac maraydin. Intaas waa aniga intaa ka xumaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa, boss?
Maya.
Axmed Ladane.
Afartanka rabaa, afartanka.
Laga helay.
Ku soco.
Raggi waa soo wada hadalnay.
Haye.
Inta kala raacsi.
May maqle?
Haye, ku soco.
Niyow, nimankaasi lacag $10,000 ka badan lagama hayo. Nimankaasi waxay heli karaan hadday cirka aadaan, hadday dhulka aadaan, 10,000 waay. Hadday intaas rabin walaalahayn, waxaa la yidhi maxkamad ha aadaano oo ha dacwoodaano oo waxay maxkamadda xukuntaa soo sheegtaano oo xeerka u dhexeeya reer Warsamay Bahabgaal hala mariyo.
Lama socdo.
Annaga miyaa marka jawaab naga rabtaa?
Hadalka intaas soo Haa.
Annaga miyaa jawaab naga rabtaa, Daahir?
Haa.
Horta annaga waxaan raadayna waa xaquuq aan weynay.
Haye.
Sharciga islaamka ninkan haddii inta la geeyo la yidhaha qaali loo geeyo, ha la soo xukmiyo dhibkaasu dhibaatada u geystay, ha laga soo xukmiyo, wixii uu ku yeeshana waa la siihaa. Calina hadda uu wakiil soo dirsado ama asaga uu yimaado, annagu sharciga Ilaahay dad dhaafsan maahin, awalan weyne maahan, ma garan.
Waaya.
Haddii la leeyahay war ninkaas dhibka ku dhacay walaalnimo iyo wanaagaan inta u wadnaan soo daaweyhaynaa, waa in la qaadaynaa, waa inay xanuunsaynaa laleeyahana, wixii lagu daawey karaa wixii aan sheegay, ma garan.
Waaya.
Marka annaga xaqiinnii qaata ma dhaafi karno haddaan walaalnimo kale iyo ehelnimo kale iyo xagga inta la dhaga la yidhaha waraa xaa igu leedahay, qofka ku yidhaha waxaan kugu leeyahaa caddaysa intaas keliya waayo moogta iyadaan weynaba.
Wuxuu leeyahay 10 waxay leeyihin 10 sano ka hor waa waxaan 10 laba nin 10 sano ka hor weeye. Nimankaanu ama lacagtaa oo weliba nagu badan dheheen ha qaataano, ama nimankaasu maxkamadday aadaan ama culummada shareecada waxay xaq u yeeshaan ha soo sheegtaano, saa maxkamadda waa noo simantay dheheen.
Daahirow.
Ha.
Daahir.
Ha.
Adiga hadda maxkamadaadu shuruucay u shaqeydaa soo ma jiro? Bise caawa mid kalena maray horta.
Shuruuc ay ku shaqaysaa jirto.
Shuruucday ku shaqeydaa soo maaha qofkii dhibka loo sheegtay in la keeno, uu inkiro, uu qirto. Horta annaga ninkaan inta soo istaago hana
Inuu falka ka dhacay waa qaran yahay, waa qaran yahay inuu falka dhacay.
Diyaara u nahay.
Laakiin ninkan wuxuu leeyahay falkan waa iga dhacay, laakiin waxaa ka wada fadhiistay Beex Abgaal iyo reer Warsame xilligii munaasabka ahayd. Waa laga bixiyey wixii mataqaana xukunka ahaa, kiiskaasna close waa wuu dhammaaday. Haddiise walaalkay wax kusoo siyaadeen inaan qanciyo shifashifayaan diyaar u ah. Haye, anigu weliyaan
Horta weli inkiriyu, Daahirow, horta ninkaas weli inkiriyu ku jiraa.
Mala ka hadlaayo.
Haye.
Ninkaas
Haye.
Dhibkan reer Warsame iyo Bahabgaal inta iskaga yimid ninkan xaquuq siiyey Oo daaweeyey oo bayskiisii laabay yaa horta ma jiraan.
Haye.
Dadkaanu inta $100 ama 100,000 kala qaataan, hadda kuwa madaxu dilaacsan yahan $50 inta ka dhiibna la qaataa. Haddii dhibkaasu soo noqdo oo walaal ku soo noqdana waa lala qaataa, hadduu raystana hore uga gudbaa, ma garan.
Waay.
Ee reer Warsamay Baabgal waxaa la helaa kuwo 70 meelood ka dilaacsan oo bakeeri biyo aan la kala qaadan.
Waay.
Ninkan dhibaataa ku dhacday, dhibkii ku dhacay hadduu ninkaanu diyaar u yahay inuu nagala qayb qaato, annagu intaasoo sana la rafaynay, wixii lagu dhakhtar gey kara waa kuu sheegay. Hadduu leeyahay nimankaan inta maxkamadda tagaan xaqa ay leeyihiin ha iga miisteenna, meeshaan inta soo saartay intaas ha caddeeyo, maxkamaddana aan ku ballanno, culummo baxdo aan ku qanacsanno, culummada aad sheegayda ha joogto, culummo fiicana diyaara ayadana una tama dhaafi karnee.
Waayahay, waqti badan lagu socdo, marka waa u dad basanaya dowlaha, waa u dad basanaya, waa soo tushayna, hoos kusoo laabaynaa, waa inaan soo tala badiyo.
Hadda caawa mase marka soo kaa warsugi?
Maya, caawa ma, caawa ma, caawa ma. Adiga waxaa u baahan 3 maalmood si rag oo odayaal la hadlaa laba dhinaca oo Bahab gaala.
Haddaa rabto 20 berina maqno, haddaa rabto waa kaa warsugayna.
Haye, waay, haye, haye, Axmed Ladan, haye, thank you, haye, haye.
Haddaa qof cideenaa ka gar heshid, adeer Daahirow, lacag.